Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Sallaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda roobka ee degmada Sallaxley iyo roobka deegaanada uu helay iyo sidoo kale goobaha ilaa iyo hadda abaarta ah. Sidoo kale waxa uu ka warramay dhanka waxsoo saarka beeraha degmada Sallaxley, isagoo baaq u diray bulshada.
Runtii Mawlid, haddaan warbixin kaa siiyo xaaladda guud ee degmada, guud ahaan degmada 75% roobka kama diin. Horta waa iska abaaraysan tahay. Meelaha roob fiican helay waxaa ka mid ah ina Guuxaa iyo Qolcaday. Meelaha kale aan roobku laakiin helin, roob badan helin, laakiin roobka yar dhexaadka hele waxaa ka mid ah Qoolbuulo leh, Dhimiryaa leh iyo maxaan ku rahdaa Salaxley xaggeeda waqooyi ilaa 3 kilomitir meel jirta. Inta kale laakiin degmada badankeedu roob fiican ma helin oo waa iska abaaraysan tahay. Dadku waxay hadda aada ugu guuriyeen Qool Caday. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa halkaas isku tegeen oo runtii halkaa dad badan isugu yimaadeen. Marka Ilahi subxana watacala horta waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa iyo roobkiisa inoo shubo oo inuu soo waraabiyo. Isagunbaa maxaan ku rahaa ina baahi tiri karaa. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay subxaana watacaala ay baryaan oo gacmaha kor u taagaan. Ilaahay subxaana watacala wuxuu adcuuni astajib lakum, barya waan idinkaga jiibaya ducada. Marka waxaan u sheegaya bulshada marka hore in Ilaahay wax weydiistaan, inuu Ilaahay roobka inoo keeno. Kolley way dunuubteenni maan odhan karnaayo, Ilaahay subxaana watacaala weliba inaga dhaafay in badan. Markaa dadku inay saamaxaan, Ilaahayna aada u baryaan mana soo jeedinaya qodobka koowaad. Xagga wax soo saarka haddaan ka warramo, kolley dee wax soo saarku wuxuu ku xidhan yahay waa roobka iyo raxmaadka Eebe. Marka wax soo saarkii runtii iminka aad buu hoos ku dhacay. Dadkii beerihii waa diyaariyeen, aad baa loo beeray dhulkii, aad baa loo qoday. Qaarkood dadka waxay sheegeen inay 14 saacadood iyo 20 saacadood iyo dhul in badan qodeen, laakiin roobkii dee la sugayo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa raxmad degdega inuu noo shubo.
Dhanka kalena, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Sallaxley ayaa waxa uu ka warramay ka xafiis ahaan waxyaabihii u qabsoomay.
Intii runtii halkan xafiiskan la soo magacaabay, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Xafiiskani beeraleyda waa runtii walkay kusoo hagaagaan isku xidha beeraleyda iyo xukuumadda. Marka waxyaaba badan way noo qabsoomeen, alxamdulilah. Runtii xafiiskan maanta aynu fadhinaa muu jirin intii aan baan hirgelinay. Waana halka isku xidha 31 tuulo oo degmada Salaxley hoos yimaada iyo xaruntii degmada. Beeraleyda runtii xidhiidh joogta baa naga dhexeeya. Iskaashatooyin baa jira degmada guud ahaan, tuulooyinka iyo degmadaba. Si fiican baan wada shaqeynaa iskaashatooyinkaas. Wixii kolba aan gaadhsiin karra waan gaadhsiinaa. Imika 30 qoys oo beeraley ah ayaanu dhawaan gaadhsiinay seed 36 kilogram oo seed ah qoyskiiba, oo ugu sii diyaar garoobayaan roobka guga. Runtii sanadka kolley seedku waa iska yaraaday oo seedkii la bixin jiray. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in saacado qodaal haddii aanu helno iyo haddii seed kale oo intaa ka badan aanu helno baanu gaadhsiino insha Allah. Waxyaabaha kale runtii baahiyaha kamid ee beeraleyda haysta waxaa kamid ah xagga aqoontii ay u baahan yihiin in kor loo qaado, maadaama markii hore dadkan ay iska haayeen deegaan xoolo dhaqataa. Markii xoolihii ay baxeen waxay u jeesteen xaggii beeraha. Marka waxay u baahan yihiin in xagga aqoonta laga dhiso oo tababar la siiyo.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Sallaxley.